بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أخلاقه calayhi الsalaatu wasalaam, suubanuhu dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa. Inta waxaa looga hadli doonaa dabeecadihii suubanuhu sala allahu caleyh wasalam cajiibka ahayo uu lahaa ayuu fasalka nooga hadli doonaa insha allahu tacaala. Waxaana loogu talagalay siiradu sideedaba nabiga dhaqankiisa inaad barato, dabadeedna raacdo. Darsiga kanna waa darsigii 75aad ee kitaabkeenna. Kaana sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu wuxuu ahaa akmala annaasi, dadka midka ugu dhammaystiran, khalqan, xagga abuuritaanka iyo uumitaanka, wa akmalahum, kan ugu dhammaystiran ayuu ahaa, khuluqan, xagga dabeecadda. Khalqan wa khuluqa. Khalqan haddii khaada la kordhigo, laamkana la reebo, waa uumistay abuuritaanka oo casharkii shalay aynu ka hadlaynay ahaa. Khuluqan haddii khaadi laamka la godana waa dabeecad. Labadaba nabiga isagaa lambar kow ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa isman, xagga magacana nabiga sala allahu caleyh wasalam wuu ku dhammaystirnaa. Wa akmalahum, dadka kan ugu dhammaystiran buu ahaa, khuluqan, xagga dabeecadda, iyo wasman, xagga magaca. Magac cajiiba buu lahaa iyo magacyo badanba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Magaciisa caamka waxaa ka mid ah Muxamed. Muxamed, xamada yuxamidu fa huwa Muxamadun. Miinkoo la godo, xaadoo la kordhigo, miinka damboo la shido, Muxamed saas u akhri. Wa caqlan, xagga caqligana nabiga sala allahu aleyh wasalam isagaa ugu dhammaystirnaa. Cajiib buu ah. Dabeecadihiisa waxaa ka mid ahaa muxiban, mid jecel buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, lilfuqaraa'i, fuqarada ayuu jeclaa. Fuqarada iskama weynaysiinaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu jeclaa. Ra'uufan ayuu ahaa, mid u dhimrin badan, binnaasi, dadka ayuu u turi jiray, gaalo islaamba mid u turo u naxariistu ahaa. Walidaalika bay dad badan kusoo islaameen naxariistiisa. Fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum tiwey. Raxiiman ayuu ahaa, mid u naxariisto nabiga calayhi salaatu wasalaam, bihim, dadka u naxariisto. Laa yaqdabu, muusan caroonaynin, ilaa lilaahi, ilaahay dartiisa maahayna. Nabigu dhib loo geystay uma xanaaqaynin, naftiisa uma caroonaynin haddii wax lagu sameeyo, laakiin diinta iyo haddii wax laga sheego waa uu caroon jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa yaqdabu, ma caroon jirin naftiisa, ilaa lilaahi, ilaahay dartiisa u caroon jiray marka wax laga sheego. Man axaba lilaah wa abqada lilaah, axaadiiskii nabiga sal ly slam baa tilmaamay. Yacfuu, mid iska cafiyu ahaa cidda dulmiso, wayasfaxu, iskana musaamaxdo, canman adaahu, cidda dhibaataysee dhibta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cafis midda hore waa qofka inaad cafido. Midda labaada, wayasfaxuna, waa inaad qalbiga ka saarto oo kelin aad qalbiga oga dhigto. Waxaa la diidaya inaad dhahdo hebel waan cafiyey laakiin waxba ku darsan maayo, heblaayadan isku dhacnay waan cafiyey laakiin la hadli maayo. Waxaad cafisay malaha been baad sheegaysaa. Cafiska saxda ee sharciga waxaa weeye qofka markaad cafido inaad qalbiga ka saarto wixii kaa gaaray oo aad u noqoto sidii waagii hore aad u ahaan jirtay. Safxigu marka wuu kasii xeeldheeraya cafisku. Qofkii aad cafiday waa inaad qalbiga waxba aadan ugu qabanin, laakiin waana cafiyey, qalbigana waxbaan ugu hayaa, hadduu iga hor imaado waxbaan dareemi, cafiskaasi ma dhammaystirno. Wayasfaxu, wuu musaamaxaya, canman adaahu, cidda dhibaatayso. Maa kaana, suubanuu ma ahayn, sabaaban, mid caay badan. Sabaaban laysa calaa baabihi baa la yidhahdaayo, mid wax caaya ma ahayn. Sideed haddii loo daayay mid caay badan ma ahayn bay noqonaysaa. Hadduusan caay badnayn xoogaa baa soo bixi inuu caynayay. Nabigu wax ma caan jirin sala allahu caleyh wasalam. Marka waxaan dhahaynaa maa kaana, suubanu ma ahayn, sabaaban, mid wax caaya ma ahayn oo waxba ma caan jirin nabiga caleyhi salaatu wasalaam, bal wuu reebay oo nabiga sal ly slam wuxuu leeyay sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Muslimka caaydiisa waa faasiqnimo, la dagaalankiisana diintaaba looga baxa. Walaa faxaashan, mid foolxuna nabiga ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Wuu quruxsanaa, mid foolxun ma ahayn. Waxyaabaha xunxun ee akhlaaqda xunna ma raadin jirin suubanuhu sala allahu caleyh wasalam. Walaa lacaanan, mid caay badan nabiga ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Mid caay badan ma ahayn, laakiin lacaanan dheh, walaa lacaanan, mid lacnad badan muusan ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadka muteestay lacnada nabiguu lacnaday.
Meelo badan waxaa axaadiis aad ku arkaysaa lacana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, lacana rasuulullah. Dadka ribada cunay buu nabiga lacnaday, oo gabdhaha khaladaadka sameeye oo muxuu ahaaye ilkaha qorqoro oo timahooda timaha ku dara iyo wixii lamid ah buu lacnaday. Marka lacnadu ciddii mutaysata wuu lacnadayay, laakiin mid lacnad badan ma ahayn. Lidaalika baa nabigu wuxuu sheegay waxa ugu badan ee dumarka naarta geliyey inay lacnada badan ay tahay. Carabkooda waa inay dumarka ka ilaaliyaan lacnada. Lacnada naar baa lagu galaa. Kaana suubanu wuxuu ahaa shadiida alkhawfi, cabsidiisu miday daran tahay, min Allaahi eebbaweyne uu ka cabsanayay. Kaana suubanuhu wuxuu ahaa shujaacan, mid geesi ah, qawiyan oo xoog badan buu ahaa nabiga sala allahu caleyh wasalam. Jawaadan, mid deeqsi ah buu ahaa suubanuhu sala allahu caleyh wasalam. Kariiman oo wanaagsan, qof deeqsi oo wanaagsan buu ahaa. Fasiixan, mid fasiixa buu ahaa. Fasiix waa codkar, baliiqan oo xeel dheer, codkarnimadiisa ay aada u xeel dheer tahay. Fasiixan, nin fasiixa buu ahaa oo codkar ah, baliiqan oo aad iyo aad ay u xeel dheer tahay codkarnimadiis. Walidaalika waxay dhihi jireen gaaladu, war ninkaas ninka u taga maba ka soo noqonaya, wuu islaamaya, marka horeba ha u tegina. Qalbiguu jiidi jiray nabiga caleyhi salatu wasalaam, ciddii u tagto codkiisaasaa macnaha dafi jiray. Yukhaatibu wuxuu kula hadlayey kulla qabiilatin, qabiil la arka dhammaantii, bilisaaniha, luqadeeduu kula hadlayay iyo lahjadeeda. Qolo walbaba afkoodii buu nabiga garanaya kula hadlayey. Wayuxaawiru wuu kula doodayay haa qabiiladu bilugatihaa, luqadeeduu kula doodahayey oo dacwadii diinta uu ku gaarsinayay. Meeshaas waxaa laga qaadanaya in qofka luqadaha gaalada uu barto si uu diinta iyo dacwada u gaarsiiyo. Yukhaatibu wuu la hadlayay kula qabiilatin, qabiil kasta, bilisaaniha, luqadeeda iyo carabkeedu kula hadlayay. Wayuxaawiruha wuu kula murmayay, biluqatiha, luqadeedu kula doodahay oo dacwada iyo diinta ku gaarsinayay lahjadeeda ay taqaanay. Kaana asxaabuhu, asxaabtiisu waxay ahaayeen, laa yaqifuuna, kuwa aanan u kicin, lahu suubanuhu cinda xuduurihi, markuu soo xaadiro nabigu sala allahu caleyh wasalam looma istaagi jirin markuu yimaado. Liannahum saxaabadu yaclamuuna waxay garanayeen minhu suubanaha xaggiisa karaahatahu, nicitaankiisa, lidaalika in loo istaago uu nacayo. Nabiga ma jecleen in loo kaco. Marka sunnadaas waa sunno cajiib oo u baahan in dib loo soo nooleeyo. Dad baa iska jecla in loo kaco oo la qiimeeyo oo muxuu ahaaye darajo in lahayn in la gaarsiiyo. Darajo la gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam darajadiisa ugu sarreyso, nabi baa Ilaahay ka dhigay. Maca daalika ma jeclaan jirin in loo kaco nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka hataa isku daya fariisu dhihi jiray, nabigu wuu reebi jiray. Kaana asxaabuhu, asxaabtiisa waxay ahaayeen, laa yaqifuuna, kuwaanan u istaagin, lahu nabigu cinda xuduurihi, markuu imaado oo uu soo xaadiro. Oo nabiga maxay u ixtiraami waayeen? See wax ka yihiin saxaabadu? Liannahum saxaabadu yaclamuuna waxay garanayeen minhu suubana xaggiisa karaahatahu, nicitaanka uu nacban yahay, lidaalika in loo kaco, in loo istaago nabi ma jeclin. Marka halis wey, lama ogolo. Wuxuu aada ugu badanyay dhaqankaasi khaldan macalimiinta iskuullada, oo waxaad maqlaysaa ardayda markuu macalinka soo gala ha loo istaagay. Waxaasu waa edabdarri wey, loo istaagi maayo macalinku, waa khalad in loo istaaga, sax ma ahan. Mucjizaatuhu calayhi salaatu wasalaam, nabiga mucjizooyinkiisa, mucjizooyinkii nabiga sal ll ly slam ilahay uu ku karaameeyey buu halkan nooga hadlaya. Minhaa mucjizooyinka waxaa ka mid ah inshiqaaqu lqamari, dayixii oo dilaacay. Xiinamaa goortii dalabat ay ka codsatay minhu dayaxa inuu dilaaco qurayshun Quraysh daalika arrinkaas ay ka codsatay. Bishii baa dilaacday iyagoo arkaya dhulku kusoo dhacday laba gabal iyadoo ah. Qur-aankana lagu sheegayo iqtarabat isaaca wanshaqa alqamarti wey, oo aayad qur-aan baaba sheegaysaba. Inay rumeeyaan baa loogu talagalay, ma inay rumeynna waxay dhaheen waana sixrayo, ninkaani waa saaxir. Minhaa mucjizooyinkaasi waxaa ka mid ah inshiqaaqu lqamari, dayixii oo dilaacay. Xiinamaa dalabat markay ka codsatay minhu suubanuu xaggiisa qurayshun Quraysh daalika dayaxa inuu u dilaaciyo. Ilaahay buu baryo, ilahay baa u dilaaciyey iyagoo fiira dhul kusoo dhacay. Kadib waxa sixir way dhan, waxba kama jiraan. Waxaa ka mid ah mucjizooyinkiisu wa nabcu lmaa'i, biyihii oo burqaday, min bayni asaabicihi, farihiisa dhexdoodii ay biyihii kasoo burqadeen. Waa soo marnayo nabiga sala allahu caleyh wasalam biyo lagu weyse qaatay inta la waayey yaa weel yar oo biyo ku jireen buu yidhi halii keeno. Faraha ayuu geliyey, kadibna waa laga cabay, waa laga weyse qaatay ilaa 80 ruux. Taasna waxay tilmaamaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam barakadiis. Wa nabcu lmaa'i, biyo ka burqaday, min bayni asaabicihi, Nabiga farihiisa waa mucjizo. Cindamaa wadaca, markuu dhigay, yadahu shariifa, gacantiisa sharafta badneed, fii inaa'in, weel uu dhex geliyey, fiihi, weelka dhexdiisa uu ahaa maaun qaliilun, biyo yar. Weel biyo yar ay ku jireen ayuu faraha dhex geliyey, markaasay biyihii kasoo burqadeen. Wa minhaa, waxaa ka mid ah mucjizooyinka suubanuhu sala allahu caleyh wasalam, takhiiru tacaami, cunadii badinteeda, cunadii alqaliil yareed, cunno yar inuu nabiga badiyey caleyhi salaatu wasalaam, sida waxartii Jaabir oo kale, Jaabir ibni Cabdillaah, waxartii uu qalay iyo suuskii uu kariyey oo nabiga 1000 nin ka badan uu ka qoodiyey. Wa minhaa, waxaa ka mid ah mucjizooyinka suubanuhu sal ly salam, ibraa'u lmardaa, kuwa xanuunsanay jiran oo nabiga uu caafiyo, idanka ilahayna uu ku caafiyo. Qof xanuunsan buu imaan, wuu ku tufaya, khalaas, wuu fiyoobaanaya idan ilaahay. Wa acdamu mucjizaatihi, mucjizooyinkiisa tan ugu weyn, alqur'aanu, qur'aan wey, alladii qur'aankaasoo cajazat ilcarabu, carab ee ka caajistay, can ilityaani, inay la timaado, biaqsari suuratin, suurad midda ugu gaaban oo min mithli, qur-aanka oo kale ah. Carab oo fasiix ahayd oo luqadda aad iyo aad u yaqiinay ayaa waxay kari waysay suuradda qur-aanka ugu gaaban inay la yimaadaan. Wuxuu leeyahay: wa acdamu mucjizaatihi, mucjizooyinka suubanaha waxaa ugu weyn alqur'aanu, qur'aanka ugu weyn, alladii qur'aankaasoo cajazad ay ka caajistay alcarabu, carabi ay ka caajistay, can ilityaani, la imaatan, biaqsari suuratin, suurad midda ugu gaaban, min mithli, qur-aanka oo kale inay la yimaadaan. Biaqsari suuratin, suurad midda ugu gaaban, sidaasaa fiican in la yidhaahdo, laakiin suurad mid ugu yar in la dhah lama ogolay leeyihin culummada, waayo xoogaa yasmaa soo gelaysa. Suuradda qur-aanka ugu yar xoogaa nooca maa waxaa ku jiray leeyihin xoogaa liidnaan. Marka waxaa fiican in la yidhahdo suuradda qur-aanka ugu gaaban, wax yar ma jiraan qur-aanka. Canil biaqsari suuratin, suurad mid ugu gaaban, min mithlihi, qur-aanka xaggiisa inay la imaadaan oo qur-aanka lamida way kari waayeen. Ilaahay baa wuxuu yidhi: qul, waxaad dadaa Nabi Maxamedow, lain ijtamacat ilinsu, insigu hadday kulmaan, iyo waljinnu, jinka hadday kulmaan, calaa an ya'tuu, inay la imaadaan, bimithli hada alqur'aani, qur'aankan oo kan e wax lamid ah, laa ya'tuuna, lama imaan karaan, bimithli, qur'aankan oo kale lama imaan karaan, walow kaana, haba ahaado, bacduhum, qaarkooda, libacdin, qaarka kale, dahiiran, mid u kaalmeeyo. Aayadda tani Ilaahay wuxuu ku cajisgelinayaa gaalada, oo Ilaahay wuxuu leeyahy: waxaa dada Nabi Maxamed oo gaalada la kari laayahay, isu imaada oo kulma jinkiina insigiina inaad la imaataan bal qur-aankan oo kale, adduunkao dhan bal hal isu imaado oo bal in la keeno wax qur-aanka oo kale ah, la suuragal maahan. Qul, waxaad dadaa sayidka Maxamedka ohow, lain ijtamacat il insu, insiga oo bani aadamka laga wado, iyo waljinnu, jinka hadday isu yimaadaan oy kulmaan, calaa an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimithli hada alqur'aani, qur'aankan wax lamid ah, laa ya'tuuna, lama imaan karaan, bimithli, qur-aanka wax lamid ah, walow kaana, haba ahaado, bacduhum, qaarkooda, libacdin, qaarka kale, dahiiran, mid u kaalmeeyaba ha ahaadee. Marka waxba ma keeni karaan wey qur-aankani. Iska dhaafa aayad kale, Ilah wuxuu leeyahay: fa'tuu bisuura, suurad una hala yimaadaan, suuragal ma ahan. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu buu Ilahay leeyahy, haddiina samaynin mana samayn doontaane, Ilahay ka cabsadoo naarta iska ilaaliya. Intaas waxaa ku dhammaaday marka juskii koowaad. Waxaan dhihi lahaa juskii labaad. Wuxuu yidhi sheekhu: tammat, way dhammaatay ama way dhammaystirantay juskii labaad. Walilaahi, Ilaahay keligii buu u sugnaaday, alxamdu, ammaan. Khulaasat, cafan, tammat, waxaa dhammaatay, walilaahi, Ilaahay bayna u sugnaatay, alxamdu, ammaane, khulaasatu siirati afdali alkhalqi, khalqiga kii ugu fadli badnaa siiradiisii dhaqankiisoo lasoo khulaaseeyey ayaa dhammaatay. Tamat, waxaa dhammaatay, walilahi alxamdu, waa jumla muctarida. Walilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alxamdu, ammaane, khulaasatu siirati afdali alkhalqi, khalqiga kii ugu fadli badnaa siiradiisa iyo dhaqankiisa oo lasoo khulaaseeyey ayaa dhammaystirantay. Nas'alu Allaha, Ilaahay waxaanu su-aalanaynaa, an yuwafiqa, inuu waafajiyo, qaari ahaa kii akhriyey siirada tani, ilal camali, inuu ku dhaqmo, bihadyi rasuuli sala allahu caleyh wasalam, nabiga hadyigiisa iyo sunnadiisa iyo waddadiisa yaan Ilahay u weydiinayaa buu yiri sheekh. Wasali llahu. Nas'alu Allaha, Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa, an yuwafiqa, inuu waafajiyo, qaari ahaa kii akhriyey siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilal camali, ku dhaqan, Bihadyi rasuuli sala Allahu caleyh wasalam, nabiga hadyigiisii sunnadiisa uu ku dhaqmo. Wasalli allaahuma wasalli, Allah u naxariisto. Allaahuma wasalli, naxariiso waa amar. Wasalli, naxariiso, allaahuma yaa Allahu allahayow, calaa nabiyina, nabigeenna u naxariiso, Muxamedin, nabi Muxamed ahaa, wa calaa aalihi, ehelkiisana u naxariiso, wa saxbihi, asxaabtiisana u naxariiso, ajmaciina, ideelkooda. Wayaliihaa, waxaa la xiriiro kitaabkani oo juskii noo dhinaa ah, Mukhalas Itmaam Alwafaa fi Siirati Alkhulafaa Alraashidiin. Juska noo haray ee saddexaad waxaa laga soo gaabiyo, sheekh uu ka soo gaabiyo, kasoo talkhiisiyey kitaab uu leeyaho la yidhaahdo Itmaam Alwafaa fi Siirati Alkhulafaa Alraashidiin. Kitaab uu leeyahay magacaas le buu sheekha ka soo gaabiyey. Labadii kitaaban hadda soo dhamaynay, kani kii ka horreeyey, sheekh wuxuu ka soo gaabiyey kitaabkiisii Nuurulyaqiin ahaa buu ka soo gaabiyey. Amaa kan noo imaan doono, juska kale ee hadda noo haray, sheekh wuxuu ka soo gaabiyey kitaab la yidhaahdo Itmaam Alwafaa fi Siirati Alkhulafaa Alraashidiin ayuu ka soo gaabiyey. Marka waa kitaab kale oo saddexaad, insha Allahu tacaala. Ilahi waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa in khayrka uuna waafajiyo, sunnada nabiga kuwa barta oo ku dhaqmana Ilahay uu naga dhigo, keena caajisana Ilahay caajiska ka qaado, kan xabsiga ku jira xabsiga Allah ka soo saaro, nin walbaba meeshu ka omaya Ilahay subxaanahu watacaala ha ka waraabiyo. Hada wabilahi towfiiq, jazaakum Allahu khayra. Kitaabka shalay inuu bilaabno waad arkaysaan, maanta wuu dhammaaday. Taasna waxay ku tusaysaa in cimrigeena uu sidaa u socdo. Marka hala dadaalo, khayrkana ha laisugu kaalmeeyo, ha laga faa'iidaysto cimrigan iyo waqtigaani ma jiri doona, ha laga faa'iidaysto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.